Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, iyadoo si toosa dunida ciyaaraha ay kugu soo gudbin doonto wararkii ugu dambeeyey wixii laga yidhi kulamadii xalay tole koobka UEFA Champions League iyo weliba xitaa kuwa u soo baxay koobkaasi yaa Yurub League aaday, iyo weliba xitaa sheekooyin ku saabsan kulamada caawa Barcelona iyo weliba wiilashooda oo la sugayo, Bayern Munich oo u diyaar garoobay. Wax badan baan idiin haynaa, islamarkaana nadigaasi iyo weliba kuwo kale oo caawa ciyaari doono, United iyo CR7-keeda, iyaguna waan dul istaagi doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga. Annaga hilmaamin inaad booqataan barteena rasmiga ee dunida ciyaaraha .com oo aan ugu talagalnay websitekaasi inaan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka kubadda cagta. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa 4 gool ku adkaatay Club Brugge. 2 Messi, 2 Mbappe ayaa habeenkii xalaytooda ku adkaaday. Man City afka ciidda baa loo daray. Leipzig ayaa garaacday, laakiin waxba kalama bedelin jadwalka kala horeynta. Leipzig iyagu markaa Europa League bay aadayaan. Naadiga kubadda cagta PSG labaad bay kusoo baxaysaa, halka kooxda kubadda cagta ee Man City kaalinta koowaad ay ku imanayso. Imaa naadiga kubadda cagta AC Milan waa la hafiyey, 2 gool iyo gool baa lagu dubtay, laakiin Porto ayaa ka baxaysa. Milanna sidoo kale gurigeeda bay aadaysayo, Porto Europa League bay aaday. Atleticana labaad bay kusoo baxday, halka Liverpool iyadoo dhammaystiran 18 dhibic iyagu ay haystaan. Ajax oo kale iyaguna cajiib ahan, way gudbeen, islamarkaana Dortmund Europa League bay aadaysaa, Besiktasna gurigeeda. Imaa malaki Real Madrid iyagu way adkaanayaan, Inter Milan ayay ka gelayaan kaalinta koowaad, halka Inter kaalinta labaad ay kusoo baxayso. Shariifna Europa League bay aadayaan oo saddexaada, halka Shakhtar Donetsk iyagu markaasi ay gurigooda u laabanayaan. Kulamadii dhacay habeenkii xalay tole sidaas bay ahay. Horta wuxuu ahaa kulamo markaasi cajiibo aada loo wada sugayay. Waxaa soo baxay kooxo waaweyn, markaad aragtid kuwana waa la sugayaa. Marka la eego Bayern Munich, Juventus, Liverpool, Ajax, Man United, Chelsea, Man City, PSG iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Real Madrid, Inter Milano, Sporting iyo weliba Atletico waa kuwa jartay tikidka wareegga 16-ka. Afar naadi baa la sugayaa, caawa ayaana la xaqiijin doonaa, si rasmiyan loo kala ogaan doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool, waxay noqotay naadiga Ingiriiska iyadoo markaa lixdeeda kulan ee ugu horreeya koobka UEFA Champions League dhammaan wada badisa, islamarkaana dhibcaheedo kamil iyadoo qaadata. Taariikh weyn bay dhigaysaa, islamarkaana hore mayaan loo samayn jirno. Naadiga Everton baa la dhihi jiray waxaa horabay dhigtaa, laakiin marka la eego Champions League tan wacdara bay dhigaysaa. Waana markii ugu horreysay Liverpool ay marka waxaasoo kale iyadu sameynayso, mana sahlana marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Kroos oo kale goolkiisa kumaad buu isagu markaa dhaliyey, weliba koobkii UEFA Champions League ay ka dhaliso naadiga kubadda cagta Real Madrid. Rikoorkaasina Kroos ayaa isagu qaadanaya, weliba naadigiisa cajiib buuna ahaa marka laga hadlayo. Lionel Messi isaga xataa isagu 2 gool buu dhaliyay, xitaa hat-trick buu gaari lahaa, laakiin maysan dhicin. Ninka isagu wuxuu sameynayaa rikoor taariikhi ah, maxaa yeelay saddexdiisii kulan ugu horreysa gurigiisa uu ku ciyaaro shabaqa buu markaasi mar walba gool ka dhalinayay. Waa waxaa keenay marka la yidhaahdo waa xidigii hore ee markaasi u dhashay Liberia, ninkii George Weah ayaa hore u sameeyey 94-tii. Neymarna waa dogeedano Barca wuu u sameeyey 2017-kii, waa PSG buu u sameeyey markii dambe uu ku biri bay ahayd. Marka naadiga kubadda cagta PSG wiilkeeda Messina rikoorkaas buu isaguna dhigayaa marka laego. Salaax isagoo cajiib buu ahaa, 20 gool iyo ka badan buu isagu sii maraya dhammaan tartamado idil. Waxaa lagu leeyahay shantii xiliyaareed ee ugu dambeysay 20 gool buu isagu sii dhaafayay, mar 44 gool, mar 27 gool, 23 buu isagu sameynaya, weliba marna 31, haddaba 20 buu sii marayaa. Maxaa kuu jooga malaha, waa dheeraysan doonaa marka la eego. Marka rikoorro waaweyn baa laga qoray marka laga hadlo. Origi isagu waa jecelyahay markaasi goolasha isagu uu dhaliyo Yurubiyanko. Dortmund baad ogeedee marka quarter finalka mar kale buu ka dhaliyey. Waxaad ogeedee markaasi in Barcelona uu semifinalka kaga dhaliyey 2 gool, Spurs buu ka dhaliyey finalka, haddana Milan buu xalaytolo ka dhaliyey markii ugu horreysay gool Champions League muddo dheer ma uusan arag marka la eego. Hallerna waad aragtay 10 gool buu gurubyada ka dhalinayaa. Haller, Messi, Lewandowski ayay noqonaya markaasi ragga iyagu sameeyey Ronaldo 10 gool gurubyada inay ka dhaliyaan. Horta waxyaaba badan oo cajiib ah oo kuwa ay ka mid ahaayeen ayaa horta laga arkayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool oo kale wax badan baa laga sheegay. Ferdinand isagu wuxuu u arkaa in Nat Phillips ay ahayd rigoore in laga dhigo, islamarkaana macquul maahayn buu leeyahay kuwan khaladaadka ay galeen In rigooro lagu abaalmariya bay ahayd, laakiin ma dhicin buu leeyahay. Peter Crouch aad buu u amanayaa Divock Origi. Wuxuu leeyahay waryahankan waa cajiib, waa waryahan marka kooxda caawin doona, weliba ciyaar cajiib uu isagu soo bandhigayaa ayuu ku tilmaamayaa Peter Crouch. Ima Michael Owen wuxuu yidhi wax kastoo adag haddii aad u geysad Salaax way iska jilcananayaan, waaba fududaanayaan buu leeyahay. Wax kastoo adag Salaax ugey buu leeyahay, waa iska fududaanayan, waa iska dhammaanayaano. Marka Liverpool wiilasheedu waa cajiib, aad baa loo ammaanayaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Luka Modric ee habeenkii xalaytole ka hadlay Movistar inuu waraysi siinayay. Annagoo aad baan ugu faraxsanay natiijada buu yidhi, isla markaana wareeg gurubyada waxaan soo dhammaystirnay annagoo hogaaminayna buu leeyahayo. Kooxo adag ayaan la ciyaarnay, laakiin ugu dambeyn halka ugu dambeeya baan ku dhamaysanay buu leeyahayo, macnaha koowaad ayaan galnay buu leeyahay. Sidoo kale xaalad wanaagsan baan dareemayaa marka la eego, mar walbaan hore inaan u socdo sanadahayguna waxaan dareemayaa buu yidhi, hadda inaanba 30 jirka yarahay baan dareemayaa buu yidhi. Xaalkii aad buu u wanaagsan yahay. Barella wuxuu sheegay wuxuu sameeyey wax wanaagsan aysan ahayn, islamarkaana isagii Militao ay isku dhaceen, islamarkaana isagu casaanka sidaas lagu siiyey. Weliba xitaa wuxuu yidhi aad buu u cadhaysnaa, mana ahayn sidaas isagu inuu sameeyo. Marka wuxuu leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid waan u mahad celinaynaa sida markaasi mar walba iyagu noo garab taagan yihiin. Sidaas buu isagu kaga hadlay ninka lagu magacaabo wiilkaasi cajiibka ee taqaanaan ee Luka Modric. Imaa ninka markaasi la yidhaahdo Carlo Ancelotti waxa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid. Waxa uu yidhi xidigo badan oo cajiib oo kooxda kubadda cagta Madrid haysta ayaa bandhig wanaagsan maalmahan la sameynaya. Wuxuu leeyahay Jovic oo kale waa suurtagal kulanka derbi inaad aragtaan, weliba xitaa kulan wanaagsan buu isagu ciyaaray, kubado badan buu soo celiyey. Haddana waxaa la doonayaa buu yidhi sida Karim oo kale isagu inuu sameeyo, maadaama Karim uu dhaawacan yahay. Sidaasoo kale Jovic waa ciyaari karaya buu leeyahay, inta uu markaasi box ka soo baxo saaxiibadiisa ku caawiyo. Wuxuu yidhi hadda Benzema dhibaato markaasi badan ma wajahayo, laakiin uu soo laabtoba suuragala. Xidigaha dhowrka ee kooxda Madrid bandhiga wanaagsan kaga soo muujiyey ayuu sidoo kale soo qaatay marka la eego Carlito. Marba wax laga weydiiyey Barcelona hadday eegayaan, war wax ma idiin sheegaa buu yidhi. Haa, waxba igama gelin buu yidhi Barcelona. Aniga Barcelona haddii la tumo iyo haddaan la tuminba anigu waxba igama gelin, waxba igama quseeyo buu leeyahay, waxba kama walwalayo haddii laga adkaaday iyo haddaan laga adkaan iyo haddii markaasi iyagu wax ay helaan ay helinba, aniga mid ii taalla maha buu leeyahayo, nagu kala wada Madrid, aniga wax iga weydiiya. Sidaas buu isagu kaga hadlay marka laego. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona way ciyaari doontaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee koobkii UEFA Champions League bayna ciyaari doontaa. Xavi baa wax laga weydiiyey kulan nolol iyo geeriya sida kelmaddu macno u leedahay. Markii waddanka Spain ayaa warkiisa daabacday, waxa wax laga weydiiyey taageerayaasha garoonka maqan. Wuxuu yidhi waa wax aada u xanuun badan in taageerayaasha garoonka ay ka maqnaadaan, weliba xitaa waa muhiim buu yidhi in taageerayaasha garoonka ay fadhiyaan, laakiin maysan dhicin oo taageerayaasha markii ugu dambeysay ay maqnaayeenna waa lagu daldalay ciddan, 8 baa la gaarsiiyey. Hadda wuxuu leeyahay waxaan ku dadaali doonnaa inaan guulaysano, islamarkaana waxaan rumaysannahay in ciyaartan diiradda aan saari karin, ahmiyaddeedana aan garan karayno. Wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Bayern Munich waa kuwa xoogan buu yidhi, islamarkaana aad bay markaasi cajiib u tahay, xidigo fiicanna waa ay haystaan, sanado qurux badan iyagoo ay soo mareen buu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay annagu waxaan doonaynaa wareegga 16-ka inaan ku guulaysano, weliba waan ku qasbanaan doonaa in aan guulaysano buu yidhi, wax walbana markaasi aan isku dayno maadaama ay tahay fursaddeennii ugu dambeysay. Waxa uu ka hadlay xidigihiisa qaar, islamarkaana wuxuu yidhi Albo kale aad buu muhiim noogu yahay, si lamida Cuthmaan Dembele. Wuxuu sheegay aad buu ugu xamaasadaysa marka la eego inuu ciyaaro buu leeyahay, nafsadeeduna aanu aragna markaas isagoo garoon ku jira buu leeyahayo. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in naadiga kubadda cagta Bayern Munich ay tahay kulankeedu koox ay mudan tahay in loo sabro. Kuma dhahaya buu yidhi mucjiso iman doonto, mucjiso baan sameynayaa, laakiin haddana weli kama zuulin buu yidhi inaan aaminsannahay halkan waxaan u joogaa buu yidhi taariikh inaan sameyno. Bayern Munich weli kuma guuleysan buu yidhi intaan nimi, laakiin taariikh baan samayn doonaayo, sidii taariikh aan u qori lahayn ayaan halkan u joogaa buu leeyahay ninkii Xavi ahaa. Weliba xitaa ogsoonow laba xidig haddii jaalle ay qaataan oo Barcelona ay badiso oo markaas iyagu i gudbaan wareegga 16-ka, lugta koowaad koox kasta iyagu ku aadaan ma ciyaari doonaan. Haa, labadaas xidig waan kuu sheegayaa. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Gavi iyo Gerard Piqué labadu haddii jaalayaal ay qaataan 16-kana Barcelona ay gaarto ma ciyaari doonaan kulanka soo aadan ee lugta koowaad ee Barcelona haddii ay gudubto oo iyagu marka, laakiin haddii ay markaas iyagu guul daraystaan oo weliba xitaa kuwan jaallo ay qaataan, ha iska qaateen jaallo, maxaa haddiiba kooxdii ay hartay maxaa yaallaba. Nadiga kubadda cagta Barcelona dhaqaale ahaan aad bay u dhibaatoon doonta haddii iyadu markaasi kooxda ay kufto islamarkaana aysan gudbin. Mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda ayaa ku dhici doona baa leeyahay, xaalkeeduna ma qurux badnaan doono. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona mayan dhicin tan iyo Sagaashameydii ugu dambeysay harka inay ku haraan. Weliba xitaa waxa lagu leeyahay waxay badisay Bayern Munich mid ka mid ah saddexdii kulan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo markaa Champions League isaga hor imaadeen. Weliba waxaa lagu leeyahay 3-2, waxaa dhacday 3-0, marna 8-2 ba markaasi looga adkaaday Barcelona. Weli Barcelona laba kulan oo ka mid ah ayaa la adkaaday 13kii kulan ee ugu dambeeyey kooxaha reer Jarmal iyagu Champions League ay kula ciyaareen. Ma sahlano kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa leeyahay hadda waxay doonaysaa inay adkaato, isla markaana dhibcaheeda ay sii dheeraysto, halka Barcelona 7 dhibco keliya ay la timi. 7 dhibc waxay ka dhigan tahay tiradii ugu yareed iyagu inay haystaan muddo dheer. Rikoorkoodii aada u liitay hore 1997dii bay ahayd, laakiin guruubyada kumayna hari jirin. Guruubyada hadday ku haraan waa alla haruuriyo, kuwan waa shubayaan, macnaha rajo kale ma jirto, xaalkoodu waa xumanayaa. Barcelona ayaa doonaysa natiijo wanaagsan ay ka heshay, islamarkaana wareegga xiga iyagu ay u gudbaan sida kelmadu macno u leedahay. Caawa waxaa la sugayaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Mid ka mid ah kulamada xiisaha badan ayay noqon doonaan kulankoodu. Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Young Boys. Weliba isbedelo baa la sameyn doonaa baa leeyahay: Rashford, Greenwood, Elanga, Sancho iyo weliba ninkii Van de Beek ahaa, Matic, Maguire, Bailly, Alex Telles iyo weliba Wan-Bissaka. Dabcan kulanka ugu adag Barcelona buu noqon doonaa, maadaama United ay usoo baxday, weliba xitaa kaalinta koowaad ay kusoo baxday. Dood fara badan iyagu kama taagnaan doono, laakiin su-aashu waxay tahay kooxuhu maxay u baahnaan doonaan si iyagu ay u gudbaan? Chelsea oo kale waxay u baahnaan doontaa iyadu marka inay gudubto, isla markaana aan la garaacin. Macnaha way gudubtay, kaalinta kood ay kusoo baxaan bay doonayaano, waayo kaalinta labaad aad bay u khatar badan tahay. Bayer oo kale baa lagugu aadinaya koowaad isaga soo baxaysa, marka waa dhibaato badan tahay. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea inay badiso, isla mida naadiga kubadda cagta Juventus oo kale inay badiso ayaa laga sugayaayo, maadaama Zenit iyo weliba maalmo isku guruub yihiin. Iyagu markaasi waa soo baxeen, laakiin kaalmaha bay ku dagaalami doonaan. Naadiga kubadda cagta Sevilla oo kale way soo bixi karaysaa, inay badiso baa laga sugayaa, isla markaana u taalla keliya. Haddaba naadiga kubadda cagta Young Boys oo kale iyadu waa shubaysaa, laakiin waxay u baahnaan doontaa Yurub Leagueeda inay xajisato marka la eego. Atalanta oo kale haddii ay badiso way soo baxaysaa, laakiin Villarreal barbara hadday gasho xitaa way soo baxaysaa. Waxay u baahan tahay keliya inaan laga badin. Atalanta iyo Villarrealna way ciyaari doonaan. Man United koowaad bay kusoo baxeen, iyagu dad fara badan ma qabaan, waa tageen. Marka Young Boys iyadu waxay u baahan tahay inay soo baxdo, waayo Villarreal oo 6 leh iyo weliba markaasi naadiga Atalanta oo markaas iyadu Villarreal 7 bay leedahay, 6 waxaa leh Atalanta, naadiga kale Young Boys ayaa 4 leh marka la eego. Unitedna 10 bay joogtaa marka la eego. Ima Barcelona waxay u baahan tahay laba arrin. Barcelona midda koowaad waxaa laga rabaa in Dinamo Kiev iyagu marka ay adkaato oo Benfica ay garaacaan. Haddii Barcelona xitaa la garaaco oo Bayern ay garaacdo, laakiin Benfica la garaaco, waa soo baxaysaa Barcelona. Ilaahayow 50-0 ha looga adkaado, waxa waaye shaqadeeda maaha. Laakiin haddii Benfica ay badin wey ay markaasi badiso oo weliba xitaa Barcelona iyaduna ay badiso, way soo baxaysaa Barcelona. Ilen Barcelona xitaa hadday badiso way soo baxaysaa, laakiin hadday badin weydaa kuu soo hartay marka oo Benfica ay badiso way harayaan marka la eego. Barcelona marka waxay kusoo bixi karaysaa inay Bayern tunto ama Benfica ay badin weydo marka la eego. Benfica hadday badiso iyagu waxa waye waa inay garaacaan kooxda kubadda cagta marka Bayern Munich. Bayern iyadu kaalinta kood bay haystaayo, dad fara badan kama jirto, sidee noqonaysaa xaaladeeda iyo wax badan lagama doonayo. Marka waan arki doonaa. Haddaba xidigaha ugu daadeer baa lasoo saaray, 10-ka xidiga ugu qaalisan. Halabaa marka ninka koowaadka 127 milyan baa lagu qiimeeyey bar. Sidoo kale Vinicius la qiimahaasi, Foden si lamida, Pedri 119 milyan isaga iyo Greenwood iyo weliba Wirtz qiimaha bay joogaan. Weliba lagu daray Jadon Sancho 110, markaasi ninka Alphonso Davies 102, weliba qiimahaasi Jude Bellingham iyo weliba ninkii kale markaasi Ferran Torres ayaa la siiyo. Naadiga kubadda cagta Manchester United way ka shaqeyn doontaa, weliba xitaa safkeeda waxaa leeyahay xidigo dhowr bay ka bedeli doonaan. 100 milyan ayaa suurtagal inay ka geeyaan xidiga Frenkie de Jong, isla markaana Barcelona ay kasoo furamuruujiyaan. Barcelona baryahan 100 milyan isku dhegan iyadu ma arkin. Haddii 100 milyan aada u geysaan hore inay ka duubataaba suuragala, maxaa yeelay goorma ugu dambeysay Barcelona corona markaa sida u yimidba iyagoo 10 milyan baa qasnadooda ku jirta iyo 20 ma dhaafto, 20 bay tegeysaa, tababaro baa la siinayaa, mashaakil baa qabsanaya oo iska daba wareejinayaan. Marka hadda 100 milyan baryahan mayaan arag, hore bay ka qaadanayaanoo u geeya. Marka Dion ayaa laga doonayaa, isla markaa lagu xoojinaya booska bedelka Pogba ayuu isagu geli doonaa. Waxaa leeyahay Ralf Rangnick ninkan waa kala kicinaya kooxdu, wuxuu doonayaa laacib awood u leh kubadda markaa isagu inuu bixiyo burburiyo cajiiba. Marka Frenkie de Jong buu arkaya Ralf, wuxuu leeyahay ninka hala ii keeno. Aad buu isagu markaa u jecelyahay Pep, xitaa waa jecelyahay ninkaas, laakiin wuxuu doonayaa wax un inuu la sameeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Taariikh weyn buu doonayaa.
Isaguna la sameeyo. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea war aan qurux badnayn baa usoo yeeraya. Tuchel shalaytol wuxuu sheegay in war xun isagu usoo yeeray, waana xidiga lagu magacaabo Kovacic, isagu corona laga helay. Wiilkaasi positive buu isagu noqday baritaankii ugu dambeeye la sameeyey, xaalkiisuna ma wanaagsaneyn. Wuxuu leeyahay dib u dhac weyn bayna noqonaysaa, mana sahlana. Weliba xitaa waxaad ogtiino Kanté, Jorginho iyo weliba Kovacic labada waa la isla weynayayo, macnaha saddexdoodu waxay noqonayaan kuwa xitaa Chelsea aysan helayn waqtiyada soo aadan, way dhibaatadooda. Marka Tuchelna waa xaqiijinaya marka laego. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Liverpool waxay hogaaminaysaa hardanka lagu jiro Jude Bellingham. 90 milyan baa suuragala in lagu qaato wiilkan xillireedka soo aadan. Naadiyo dhowr ayaa rabo. Naadiga kubadda cagta United baa doonaysa, laakiin hadda waa laga horumaray baa laleeyahay wiilka 90 milyan waxaad iibsan waayen shalay xarunta tababarka markii uu yimid. Hadda waxaad bixinaysaa dee 90 milyan iyo weliba ninka markaasi inaad marka ugu yaraan wax u saartid oo milkili dalaal iyo maaragtay wakiil iyo balaaya baa lacag la siinaya. 90 milyan baa suuragala marka Liverpool iyadu wiilka inay kusoo qaadato. Waa lacab cajiib oo aan sahlnayn. Haddaba Overmars heshiis cusub buu ugu darayaa nadiga kubadda cagta Ajax. Qaybta ciyaaraha buu la joogay ilaa 2026-ka buu isagu la joogi doonaa. Ima nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda Modric waxaa leeyahay wiil sahlan maaha, isagu ilaa 2023-ka ayuu heshiiska ugu daray, isla markaana in la iclaamiyo oo la saxiixo unbaa dhin baa leeyahay, laakiin mar hore la isku waafaqay heshiiska inuu ku daray, isaguna waa markaasi diyaar u yahay baa layidhi. Weliba xitaa heshiis waa la gaarayo. Ninka markaasi Perez lalama murmi karayo, mushaarka iyo badi iyo hayeelniyo waa ku dhibto. Ninka Ronaldo ninkii markaa banaanka dhiga waayo yiri nuu kala wad. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa hadda soo doonatay difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yidhaahdo Christensen. Si xora baa loogu qaadan karaa June 2022-ka. AC Milan baa doonaysa sidoo kale January inay qaadato Simon Kjaer oo ka dhaawacmay, islamarkaana waqti dheer maqnaan doona, ayay doonay inay ku bedeshaa. Marka Barcelona dooq fiican bay helaysaa, si lamid ah AC Milan. Labada naadi way ku tartami doonaanoo difaaca Chelsea oo dhinaca cajiiba, mana xumo mustawihiisu Andreas Christensen. Waxa uu isagu kusoo bandhigi halkan miyuu kusoo bandhigi doonaa waa la dhihi karayaa, iska halkeeda su-aashaasi, laakiin Christensen waa cajiib, Chelsea waayo qurux badan buu la haystaa. Guud ahaan barnaamijka intaan soo xirin waxaan eegi doonaa kulamada caawa la ciyaarayo iyo saacadaha ay soo galayaan. Kulamada caawa la ciyaarayo aad bay u xiisa badaynaysaa, markaana kulanka ugu weyn wuxuu noqon doonaa Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Bayern Munich 11-ka habeenimo, Benfica iyo weliba Dinamo Kiev isla waqtigaasi, Atalanta iyo weliba Villarreal 11-ka, naadiga kubadda cagta Man United iyo Young Boys isla waqtigaasi, Salzburg iyo Sevilla, Wolves iyo weliba Lille, Juventus iyo Malmo oo markaas 8 daqiiqada 45 daqiiqa isla waqtigaas ay soo geli doonta. Ciyaarta kale Chelsea iyo weliba Zenit. Marka labaduba in isdaayeen baa la diidaya, markaas waqti bay soo geli doonaan. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub baa naga tahay, kulmi doona barnaamijka madlamada. Salaam.